Lama sinna oo lama mid ahan galmada habeenka jumcada ama subaxa jumcada dhacda habeenada kale iyo maalmaha kale midda dhacda laba mid ah, sida xadiista Nebi Maxamed laga fahmayo calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Wax walba oo aad maqashid ama aad aragtid ee waaqaca iyo nolosha iyo bulshada dhexdeeda dhaqamadeeda kala duwan aad ku aragtid, ha rumaysan hana ku dhaqaaqin ilaa diinta iyo caqligaada aada weydiisid sugnaanshaheeda iyo saxiixnimadeeda iyo waxtarkeeda, jiritaankeeda guud ahaanba. Caadooyinka faafay waxaa ka mid ah, gaar ahaan qoyska iyo lamaanaha dhexdooda, dadku ay isdhex wareejiyaan inay yiraahdaan habeenka jumcaha, habeenka jumcaha. Ma garanaysa habeenka jumcaha? Akiid qof walba waa maqlay, waa garanaya habeenka jumcaha. Yacni lamaanuhu inay beegsadaan habeenka jumcaha ama salaad subax maalinta jumcaha. Maxay leeyihiin marka? Waa maalintii ugu barakada badnayd bay leeyihiin. Jumcada waa maalintii ciidda isbuuca, baraka halkaa ka raadinayna. Khamiistana waxaa aada u soo bata shaydaanka, shaydaankiina waa la diriraynaa. Hadalladaas ma hadallo saxa ah? Ma waajibbaa calaaqada sariireed habeenka jumcada? Ma diintaana amartay? Ma sal bay ku leedahay? Rabitaanka arrintaas ee ku tacalluqda nin iyo xaaskiisa dhex marta waxay ku xiran tahay raqbadooda, doonitaankooda. Waqti gaara kuma xirna, maalin kuma xirna, habeen kuma xirna, rabitaankooda iyo doonitaankooday ku xiranta. Hadday rabaan oo ay doonayaan oo ay danaynayaan, fa ahlan wasahlan, Ilaahay ajar buu ka siinayaa, waana waxa nolosha sunnada kowniga ka mid ah. Haddayse samayn soomaan rabitaankooduusa saa ahayn, ma dambaabayaan, khaladna kuma dhicin. Arrintaasna kuma xirna oo keliya qoyska iyo farxaddiisa. Farxaduhu meelo badan bay ka imaadaan, taasoo keliya kuma xirna. Laakiin si aan u ilaalino cilmiga iyo mas-uuliyadda uu wato, culimada qaar waxay dhaheen waa sunna habeenka jumcada lamaanuhu inay kulmaan. Sunno waaye, mustaxab, habeenada kale aan la mid ahayn habeenka jumcada ama subaxda jumcada inta salaada la aadin. Waxayna daliilsadeen laba xadiis bay waxay kala soo baxeen fahamka noocaas. Halkaa haddaanu qaadanno caadadaasi, marka waa caado diinta sal ku leh, wax un ku leh, layskama dhihin. Marka weligaa markaa waxaad maqashid inkiraadna islamarkaa ka horgeyn, aqbalaadna islamarkaa ka horgeyn ilaa aad suganaysid. Nabiga Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ightasala yowma aljumuca wagasala wabakara wabtakara wadanaa wastamaca waansata kaana lahu bikulli khatwatin yakhtuuha ajru sanatin siyaamuha wa qiyaamuha. Xadiis saxiix. Macnaha xadiiskan waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qubaysta maalinta jumcada una qubeeya, arooriya una arooriya, u dhowaada iimaanka, dhegaysta, dhegtana raariciya, tilaabo kastoo gurigiisii meeshuu ka yimid ilaa masaajidka tilaabo kastoo soo qaadayay waxaa loo xisaabinayaa ajar sanadkii ah, sanad ajara baa loo xisaabinaya, oo ah qiyaam iyo soom. Sanad dhan inuu soomanaa oo salaatul leyl u taagnaa ajar uu ka heli lahaa waxaa loo xisaabinayaa halkii tilaababa oo uu guriga ka soo qaado ilaa uu masaajidka u socdo maalinta jumcada. Allah, maasha Allah, bal inta ajrigaa ku jira waa hal tilaabo, tilaabooyinka o dhan ma halkii tilaabo aad qaadid halkaa lacagta dhigtay, ajar waxaa lagu qorayaa sanad dhammaan ah soomkiisa, qiyaamkiisa. Tii kala dhigtay sidoo kale. Ka war haddii gurigaada xoogaa masaajidka ka durugsan yahay, imisaad kayd iyo malaayiin iyo balaayiin trilyon ajraad kasbatay, xisaab ma laha. Ujeeddada marka culimmada ay halkan ka qaateen waxa weeye, man ightasala yowma aljumca, qofkii khusaysa, qofkii qubaysta maalinta jumcada, wagasala una qubeeya, sababna u noqda inuu qubaysto qofkaas, xaaskii markaas halkaasay ka geliyeen. Marka yacni soo qubaystay intuusan salaada sumcaha soo aadinba subaxii ba kusoo tuurtay, asagiina qubays baa ku waajib noqday, haweeneydan qubays baa ku waajib noqday, asagii qubays kuu qubaystay, qofkii kalena muxuu u sababay inuu qubaysto, qubays waajib u noqday. Man ightasala yowma aljumcati wagasala wabakara wabtakara, weliba arooriyeeye baasha aroorti ka dhig. Xadiiskaasi waxay ka qaateen culimmada qaar oo ay dhaheen halkaa waxaa ku jirta habeenkaas iyo maalintiisa subaxa hore salaada ka hor inaysan habeenada la mid ahayn marka la sameynayo galmada. Sidaa darteed Imaam Axmed, Allaha ka raali noqdee, ayaa waxaa laga wariyey oo ka wariyey Isaguna hal qof wax ka badan oo taabiciintii hore oo culimmada ahaa ka mid ah inay sidaa jeclaysteen, oo taabiciintaas waxay jeclaayeen oo aada ugu farxi jireen inay xaasaskooda u tagaan maalinta jumcada ama habeenka jumcada, lianna waxaa la amray inay u qubeeyaan, yacni qofkaas inuu sababsado qofkan inuu kaa qubaysto baa xadiiska lagu amray, halkaasay ka qaatay. Culimo badan oo shaaficiyada ka midna sidaasay iyaguna qabaan. Xadiiska labaad ay culimmadu soo qaateen waxa weeye xadiiska rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ee dhahaya maalinta jumcada qofkii qubaysta, maaha janaaba ku qubaysta, jumcada darteeda u qubaysta. Halkaasay ka soo qaateen oo waxay dhaheen jumcadii iyo qubays baa la kulmiyey. Hawsha halkan ku jirta marka jumcadii iyo qubays baa la kulmiyey, taana way ka daliilsadeen. Waxay dhaheen maadaama qubays iyo jumcadii la kulmiyey, hawshaas inay dhacday baa halka ku jirta oo aan ka fahmayna. Waa fahan iyo ijtihaad culimo badan ay qabaan, waana markaad dhinac ka fiirisid mid xoogaa aad isleedahay alleelaha awood buu leeyahay fahamkaas, waana xoog badan yahay. Su-aal baa halkaa imaan karta: ghasli baa ku dhacay, janaabow qofkii wuu janaaboobay, ninkii xaaska waa kulmay maalintii jumcada. Jumcadii qubayskeedii iyo qubayskii janaabada labadii ma laga rabaa? Ilaa jumcadana waa loo qubaystaa, sidaasaa fiican. Kii waajibkaana wuu saaran yahay oo waa janaabadii, mase hal qubays buu ku kulmin karaa? Waa meelay culimmadu ku kala duwan yihiin. Qaarna waxay qabaan laba qubays buu la imaanayaa, janaabadii uu ka qubaysanaya qofka, kadibna jumcadii buu u qubaysanaya. Qaarna waxay qabaan, waana sida culimmadu u badan yihiin, hal qubays inuu noqonayo, leanna qubayska jumcadu waa sunno, qubayska janaabaduna waa waajib. Marka waxay dhaheen hal camal laba niyo waa dhexgeli kartaa, oo halkii qubaysba waxaad ka niyeysanaysaa janaabadiina aad ka qubaysanaysid, jumcadiina aad qubaysanaysid. Baa laba niyo oo labada camal lahaa hal shaqa ku qabanaysaa, way bannaanta sida culimmadu qabaan, sidaasna saxa, waayo jumcadu sunno wey, waajib maaha. Haddii waajib la yirahdo culimmada kale ay qabaan oo waajib la yirahdo, markaasi laba waajib bay noqonayaan, midba iskiis ayaad u samaynaysaa. Ibnu Qudaama Almaqdisi, Allah u naxariista, Alxambali, wuxuu yidhi markuu xadiiska ka warramayey: man ghasala waghtasala, ay jaamaca waghtasala, u galmooda kadibna qubaysta, dee qof kalena markaas automatic qubayskii waa ku waajib noqonaya. Sidaasoo kalena culimo badan laga wariyey oo ahlu xadiiskii hore ka mid ahaa. Imaamuljazari, Allah u naxariisto, wuxuu isaguna tilmaamay, wuxuu yidhi dad badan oo dee culimmadii hore ka mid ah waxay ku tageen oo ay qabaan ujeeddada man ikhtasala yowma aljumcati wakhtasala ee nebigu yidhi in loo jeedo galmadii salaada intuusan u bixin ka hor qofku, lianna buu yidhi arrintaasi waxay u kulminaysaa araggiisa inuu xaaraamta ka ilaaliyo intuu jidka sii marayo oo uu sii socdo, ilaan araggii wixii sababi lahaa shahwadii dareenkiia waa uu soo jebiyey, salaada u socdo. Marka istikfaartii iyo tasbiixdii iyo siduu salaada kusoo gudan lahaa bas uu ka fakeraya. Labay u kulmisa marka inuu meelaha daydamado ayaba ka kaafisay buu leeyahay. Marka ghasala arajulu imra'atahu marka la leeyahay ghasala oo siinka la shadayo, macnaheedu waa maxay? Idaa jaamacaha, markuu galmoodo iyadii markaas qubaysa ku waajib noqonaya wey. Sidaasayna culimo badan qabaan, sida Imaamu Zuhri, Imaamu Nawawi iyo culimo badan ay soo guurinayaan. Marka culimadaasi xadiistaasay ka fahmeen in arrintu meesha sir ku jirto oo rasuulka u tilmaamayo lamaanaan sira meesha ku jirta. Lama sinna oo lama mid ahan galmada habeenka jumcada ama subaxa jumcada dhacda habeenada kale iyo maalmaha kale midda dhacda laba mid ah. Sida xadiista Nebi Maxamed laga fahmayo calayhi salaatu wasalaam, cibaado dhinacyo badan kala duwan ka imaanaysa ayaa kuu kulantay, faa'iido way. Marka islaamku waa ku difaacayaa si aadan halaagyo badan ugu dhicin, wamaca daalika iriduu kuu furayaa si aad u furatid albaabada nuurka iyo macrifada iyo iftiinka. Asalka marka khulaasada waxa weeye, hawshaani kuma xirna waqti gaara, rabitaanka iyo yacni fursadda iyo jaaniska ay ku xirantahay. Kow, midda kale, habeenka jumcada iyo subaxiisa si gooniya axaadiista waa looga fahmay sida culammada ay qabaan. Marka habeenka jumcada Soomaali caade ay iska tiri meehee, sal bay ku yeelatay fiqiga iyo fahamka shareecada islaamka. Baraka iyo khayrna waa ku jiraa. Dee waa habeen barakaysan, waa habeen habeenada kale ka duwan isbuuca, waa maalintii u ahayd isbuuca ciid, waa maalin fadli badan, waa maalin salliga Nebi Maxamed la badan, yacni cibaadooyin kala duwan baa kuu kulmaya. Hawshaadan haddaa samaysid, cibaado u niyootid, cibaadooyin kala samaysid, khayr oo dhan baa iskugu kaa kulmay. Ilaahay u mahad celi marka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.